Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, halka aad nagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay. Waxaan dhammaantiin idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana umuuraha leedihiin Ilaahay ha idiin sahlo. Ducada waxaan ka dhigan doonnaa qeybaha dambe. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Waxaana idiin soo gudbinaa barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaase eegi doonaa aroos kol hore aan idiin sheegnay oo qaarkiin qaybta commentiga aad nagu beeninayseen oo ku aadaneyd in fanaanadda Nasteexo Indho mar kale aroos ay ku dhiganayso magaalada London ee dalka Ingiriiska, oo aan ahayn warbaahintii ugu horeysay ee baahisay, ayaa caawa waxa uu ka qabsoomay magaalada London. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka arooskaasi uu u dhacay. Arooskanna waxaa loogu magacdaray arooska qarniga. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Xuseen Biid gabadhii caruurta u dhashay halkee ayay ku dambeysay, muxuuse yahay hadafka iyo ujeedka Nasteexo Indho uu u guursaday Xuseen Biid uuna u furay gabadha in adeertiisa caruurta u haysay. Siro iyo weliba xog qarsoon ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa oo ku saabsan arooska qarniga ee ka dhacay magaalada London, kadib markii kii magaalada Norway ee Nasteexo Indho ee dhigatay la banaday, islamarkaana uu ku dhammaaday foodo iyo buuq, booliskana ay joojiyeen arooskii kol hore ka dhacay magaalada Oslo ee dalka Norway, ayadoo intaasi ay sii dheereed in booliska magaalada Londonna ay xireen caruuskii Xuseen Biid oo loo diiday inuu u duulo Oslo si uu kaga qayb galo arooskiisa, kadib markii xaaskiisa caruurta u dhashay ay booliska u gudbisay inuu doonayo inuu baxsado, islamarkaana uu rabo inuu la baxsado caruurta ayada ee dhashay, taasna ay keentay booliska inay xiraan. Laakiin London waxaa caawa ka dhacay aroos si weyn loo soo qabanqaabiyey ayna ka qayb galeen boqolaal dad ah oo ka kala yimid meelo kala duwan oo dunida ah. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa fanaaniin caan ah oo ka qayb gashay arooska Nasteexo Indho iyo sidoo kale Xuseen Biid ee lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaana goobta ay ahayd goob si weyn loo camiray, ayadoona arooska magaciisa loo bixiyey arooska qarnigan. Waxaana uu ahaa xaqiiqdii aroos lagu bixiyey dhaqaale aad u fara badan, sidoo kalena si weyn loo soo qabanqaabiyey si lamaanahan Nasteexo Indho iyo sidoo kale Xuseen Biid ay kaga soo kabsadaan jabkii iyo dhibaatadii kasoo gaartay arooskii magaalada Oslo oo Xuseen Biid uusan aadin, islamarkaana Nasteexo Indho laga burburiyey oo halkaasi foode ay ka kiciyeen gabdho iyo wiilal taageersan xaaskii weyneed ee uu qabay Xuseen Biid. Waa xaaska markaan leeyahay bahweynta, ma aha in Nasteexo Indho ay ka da'weyn tahay gabadha Xuseen Biid ilmaha u dhashay, laakiin waxaan ula jeedaa maadaama ay ka horeysay dhalinyaro taageersan ayaa gebi ahaanba arooskii Oslo banaday. Taasna waxay keentay in ciidamada booliska ay soo farageliyaan kadib markii gacanta laisku qaaday. Laakiin kii London caawa wuxuu ku dhammaaday jawi degan, waxaana goobta laga dareemayay dabaashaad, waxaana khudbado ka jeediyey fanaaniin iyo marti sharaf lagu casuumay arooska qarniga ay dhigteen Nasteexo Indho iyo sidoo kale Xuseen Biid. Wuxuuna ahaa xaqiiqdii sidaan idiin sheegay aroos si weyn loo soo agaasimay, inkastoo anaka aanu ahayn warbaahintii ugu horeysay ee baahisay in Nasteexo Indho iyo Xuseen Biid ay doonayaan in magaalada London ay ku dhigtaan aroos ay kaga soo kabsanayaan jabkii ka soo gaaray arooskii magaalada Oslo ee dalka Norway. Haddaba Xuseen Biid iyo weliba gabadha uu qabay iyo caruurta ay u hayso iyo xogta iyo sirta ka dambeysa Xuseen Biid guurka ama aqalgalka uu la galay Nasteexo Indho iyo aroosyadan waaweyn ee labadooda ay dhigteen ayaan qaadaa dhigi doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Xuseen Biid gabadhan uu qabay ee degan dalka Ingiriiska, waa gabadha uu qabay ee degan dalka Ingiriiska, heeb ahaan waxay kasoo wada jeedaan Somaliland, heebtana waa mid laisku aqoonsadee, waxay kasoo jeedaan beesha Isaaq. Waa Xuseen Biid iyo xaaska caruurta u dhashay, gaar ahaan Cidagalo, waana ilmo adeer hoose, waxayna u haysaa laba caruur ah oo kala ah wiil iyo gabar.
Sidoo kale gabadhan waxaa gabadha ilmaha u dhashay Xuseen Biid waxaa hore u qabay nin ganacsado caan ah oo reer Somaliland caan ka ah, islamarkaana hantiilo weyn ah oo lagu magacaabo Cumar Xasan, waxaana arooskeedii ugu horeeyey meherkeedu uu ahaa 50,000 oo doolarka Maraykanka. Laakiin Xuseen Biid ayaa markii Cumar Xasan ganacsadahaasi weyn ay kala tageen waxaa guursaday Xuseen Biid oo ay u dhashay caruur. Waxaana Xuseen Biid hadda uu furay xaaskiisii caruurta u dhashay, wuxuuna ka raacay oo aroosyo uu u dhigay ama aroosyo ay wada dhigteen fanaanada Nasteexo Indho. Nasteexo Indho waxay ka soo jeedaa deegaanada Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen Maxamuud Suleybaan, halka Xuseen Biidna aan idiin sheegay inuu ka soo jeedo beesha Isaaq Ciidagale. Waxaana sidoo kale ilma adeer ay ahaayeen sida aad muuqaalka ku daawateen gabadha ilmaha u dhashay Xuseen Biid. Laakiin Xuseen Biid wuxuu ka soo jeedaa famil ganacsato ah, waa famil ganacsato ah, islamarkaana hanti badan ku leh gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba deegaano ka tirsan Somaliland. Waana nin aad u jecel faanka, islamarkaana gabadhan hadda ilmaha u dhashay wuxuu u guursaday kolkii hore, inkastoo Ilaahay ubad uu ka siiyey, wuxuu u guursaday maadaama uu furay nin hantiilo ah oo lagu magacaabo Cumar Xasan, islamarkaana ka mid ah dadka ugu hantida badan ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Laakiin waxaa sidoo kale hadda fanaanada Nasteexo Indho uu u guursaday Xuseen Biid, sida ay ii sheegeen ayna inoo xaqiijiyeen dadka sida weyn u yaqaan Xuseen Biid, in laga sheego oo la yidhaahdo wuxuu guursaday gabar fanaanada oo caan ah oo heesaheeda ay fiirsadeen malaayiin qofood. Waana midda ugu weyn ee hadda uu u dayacay caruurtiisa, islamarkaana uu u furay xaaskii minweynta ahayd kaaga sii daran, islamarkaana ahayd ina adeertiis. Waxaana meel cidlaha uu kaga tegay caruurtiisa iyo sidoo kale xaaskiisa si loo sheegsheego, islamarkaana oo la arko asagoo garabka ka haysta gabar fanaanad ah oo baraha YouTube-ka iyo weliba baraha kale ee bulshada ay daawadeen muuqaaladeeda malaayiin dad ah. Waana ujeedka ugu weyn ee dhaqaalaha ugu badan hadda uu bixiyey Xuseen Biid. Waa dad badan oo hadda arrintan aan rumaysan doonin waxay ogaan doonaan ama ay ka ogaan doonaan gadaal waxa keenay ama baahida keentay in caruurtiisa uu ka dhex baxo, xaaskii weyneed uu furo, uuna raaco fanaanad ayadaba haysato dhowr caruur ah, dhowr ninna hore usoo furtay. Xuseen Biid waxaa la sheegay inuu yahay nin aad u jecel faanka iyo weliba dadka la yidhaahdo waa dadka dabaqad magac ahaan waa dabaqada sare inuu la socdo. Taas waxay keentay inuu guursado fanaanada Nasteexo Indho. Si kastaba ahaatee, waxaan leenahay hambalyo arooska qarniga ee ka dhacay magaalada London caawa, fanaanada Nasteexo Indho iyo sidoo kale Xuseen Biid. Waxaase u rajaynaynaa marwadiisii hore ee ilmaha u dhashay ee ay kala tageen ayadana calaf kheyr qaba iyo weliba inuu Ilaahay owlaadda uu la koriyo. Inkastoo Yurub ay tahay meel aad u dhib badan, islamarkaana ay ku fiican yihiin caruurta in labada waalid ay wada joogaan, waxaase rajaynaynaa in caruurtaasi Ilaahay uu la garab galo gabadhan uu dayacay Xuseen Biid. Waxaa kol hore lagu xiray Xuseen Biid magaalada London ee dalka Ingiriiska, asoo doonaya inuu ka soo duulo Ingiriiska una soo duulo arooskii ka dhacayay Oslo, laakiin ciidamada booliska waxay ku amreen in labada caruur uu kusoo wareejiyo hooyadooda, waxaana laga saxiixay in labadaasi caruur uusan agtooda aadi karin, hooyadana mas-uul ay ka tahay. Waxaana taas hadda ay sababaysaa in hooyada ay la daalaa dhacdo caruurteeda, maadaama Xuseen Biid uu doortay gabar fanaanad ah oo malaayiin dad ah ay fiirsanayaan, islamarkaana uu ka jeclaaday caruurtii ay dhashay, caruurtii uu dhalay. Waxaan guud ahaan dhammaantiin baan idiin rajaynaynaa bashbash, barwaaqo, reerreen iyo cumri dheeraada oo Eebbe uu idin siiyo. Soomaaliya oo Ilaahay nabad uu ka dhigaa, qarannimadii Soomaaliya oo Ilaahay uu soo celiyaa. Dhammaanteenna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in umuuraheenna uu inoo sahlo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alqaasiriin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت Walaa qaada ilaa qadayta, walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Ilaahu dhammaanteenba owlaadda inoo barakay, oo Ilaahu Rabbi Raxmaan oo dadka owlaadda doonayana Ilaahu addoommadaada owlaad baari ah Ilaahu sii. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahal. Waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inoo maleegaya. Wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha oo inoo maleegayaan Ilaahow ku celi. Ilaahu waxaan kalimaadkaaga wanaagsan iyo magacyadaada wanaagsan aan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu البارئ المصور له الأسماء الحسنى. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.